Maayarada degmooyinka dalka oo maalintii labaad socdaal howleed ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay booqasho kala duwan ay ku tegeen meelaha taariikhiga ee meelaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Boorama, taasoo ugu dambeynta ay booqasho ay ku tegeen Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Maayarada degmooyinka dalka oo ay weheliyaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee qorsheynta qaranka, sidoo kale wafdi culus ayaa saanka indhaha soo saaray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isagu marti loo ahaa oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxadladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhowaynayaa degmadii Boorama. Waa laga yaabaa meeyarro badan inay maanta ku cusub tahay halkani. Waxaynu nidhi markaa iyagoona arag yaanay ka noqon, waa inay dee wax laga sheekeeya waa inuu jiro oo iyaga laftigooga ay calaamad u qaataan.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiis Hoteelko, xogayaa ururka dowladaha hoose Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxadladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu halkan nimaadno oonu jaamacaddii Camuud nimaadno. Boorama marka la xasuusanaya waxaa lagu xasuustaa nabad iyo aqoon. Aqoontii waa jaamacadda, nabadduna waa halkii nabadda Somaliland salka.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaa na soo casuumay, u mahadnaqaynaa meeyarka degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta kale la socda inaannu marti u ahayn degmada Boorame oo runtii ah meelaha martigelinta ku fiican.
In martida intaa leeg ee ka socota dhammaan degmooyinkii Somaliland inayna Boorama aayar ka noqon oo aannu geyno meelaha ugu muhiimsan oo ay ka mid tahay Jaamacadda Camuud, oo ah meelaha aad loogu naaloodo qaranka Somaliland, gaabkii waxbarasho ay geli lahayd meelihii ka kabtay, maadaama ay dadkii wax ku soo bartay wakhtigii hore aynu Soomaaliya ka mid ahaan jirnay hadda sii gaboobeenba.
Waa intii hawsha haysa meeyarada adduunku waa meelaha ugu waaweyn, xilalka ugu waaweyn ayaad haysaan. Marka runtii inaad fikrad ka qaadataan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Had iminka dhex joogtiin ardaydiinnii gobollada had ka timaadeen, meel walba ha ahaatee ardaydiinnii ayaa halkan ku jirta. Ardaydii reer Boorama waa u qaadanine, meel walba waxa joogto ka yimaadeen, hadday Burco tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Buuhoodle tahay, hadday
To assist them in providing services to the Somaliland districts, so that in turn the Somaliland districts can provide services to the citizens.
Socdaalka shaqay ku joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maayarada degmooyinka dalka ayaa ahaa mid labadii maalmood ugu dambeysay shir ballaadhan uga socday magaalada Boorama, taasi oo ay maanta socdaalkii shaqay ku joogeen magaalada Boorame maayarada dalka uu soo gabagaboobay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishanka Ariel, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.